Somaliland jiritaankeeda raalli baan ka ahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxbaan ka ilaalinaynaa. Puntland iyo shacabka Puntland garab istaag iyo caawinaad.
Warkuba intaasi ku dhan. Yaasiin Muuse Boqor oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beelaha boqortooyada Majeerteen ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii uu qayb ka noqday xubnaha lagu marti qaaday ka qaybgalka xuska 18-ka Mey. Waxaan dul istaagi doonaa hadaladii goobta laga jeediyey iyo fariimaha layaabka leh ee goobtaasi ay ka direen xubnihii madax dhaqameedka ahaa ee Somaliland kusoo dhoweeyey ninkan boqorka ah, iyo isaga laftarkiisaba fariintii layaabka lahayd ee uu sida rasmiga ah ugu taageeray qadiyadda aqoonsiga Somaliland, oo uu sheegay in markan ay Somaliland gaadhay meel ay xaq u leedahay in laga tanaasulo dhammaan fikiro kasta oo lagu diidan yahay jiritaanka dowladnimada ee Somaliland, lana xoojiyo sidii ay Somaliland markan u noqon lahayd dal buuxa oo ka mid ah wadamada la aqoonsan yahay ee caalamka ee calankoodu ka babanayo. Maxay tahay sidoo kale fariimaha duurxulka ah ee uu goobtaasi ka diray, kuwaasi oo uu si rasmi ah ugu diray xubnaha kala duwan ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho iyo bahda dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka reer Sool oo iyagu ah dad reer Somaliland, hase ahaatee muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa saaxadda siyaasadda ee Somaliland? Qodobadaasi ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa qodoboreedkeena. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku in subscribe ku yahay, kana mid noqon asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda dhammaan wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale dhigaalka maalinla ah ee dhaca. Soo dhawaada mar kale. Somaliland waxaa looga diyaargaroobayaa xuska 18-ka Mey oo dabcan ah maalin qaran oo ku weyn guud ahaanba shacabka Somaliland, sidoo kalena si weyn ay dadku u muujiyaan shucuurtooda ku aadan dib soo noqoshada maalinta qarannimada Somaliland, taasi oo ku astaysan 18-kii Mey sanadkii 1991-kii shir Burco ka dhacay oo si rasmi ah lagu iclaamiyey in ay Somaliland markan ka baxday midoogii ay la gashay Soomaaliyada Koonfureed sanadkii 1960-kii. Maanta laga bilaabana ay Somaliland tahay dal madax bannaan oo xor ah oo isagu danihiisa siyaasiga ah u madax bannaan maamulanaya. Munaasabadaasi maalinimada Britol ah ayay ka dhici doontaa Hargeysa. Dadyow kala duwan oo wufuud ah ayaa qayb ka noqon doona, inkastoo sanadkan aanay jirin wadamo badan oo qayb ka noqonaya, sidoo kalena ay yar tahay wufuudda caalamiga ah ee kasoo qaybgalaysa, sida ay wararka sheegayaan islamarkaasina warku tilmaamayo. Haddaba Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Daarood, islamarkaasina hayaba sandalada beelahaasi Daaroodka, oo lagu magacaabay Yaasiin Muuse Boqor, oo dabcan ah shakhsi si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland, islamarkaasina ay isu dhow yihiin ama ay walaalaba almaadar yihiin Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isagu saldanadaasi ku fadhiya. Boqorku waxa uu sheegay in uu isagu halkan u yimi inuu ka qayb galo 18-ka Mey, sidoo kalena waxa uu si cad u sheegay in isagu Somaliland aqoonsan yahay, islamarkaasina uu ka shaqeynayo maanta laga bilaabo sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi, dadjooga kale ee Soomaalidana loogu qancin lahaa in ay qaataan fikirka Somaliland inay noqoto dal madax bannaan. Geestooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaasina madasha ka hadlay madax dhaqameed kale oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay in la aqoonsado, bulshada Soomaaliyeed kalena ay qalbiga usii dayso, lana gaadhay xilligii ay Somaliland noqon lahayd dal madax bannaan oo inta in ka badan Soomaalidu aanay isku sii dhignaan lahayn, islamarkaasina aanay isjiijiidan lahayn, gacmaha iyo lugahana aanay isku dhigi lahayn, laakiin markan nin kastaaba halka uu dantiisa ka arko uu marsan lahaa. Haddaba muuqaalka aan kula wadaagayo waa khudbadiisii oo dhammaystiran.
Somaliland jiritaankeeda raalli baan ka ahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxbaan ka ilaalinaynaa. Puntland iyo shacabka Puntland garab istaag iyo caawinaad iyo inaan wax wada qabsanno waxaanan ahayn oo aad ka filaysaan ma jirto. Waxaan halka u yimid waxa weeye inaan idinkala qayb galo 18-ka Mey. Waxaana u malaynayaa koonfur hadday tahay iyo nin magac huwan inaan anigu ugu horrey, mise waa qaldana? Waxaan idinka raaligelinayaa inaan ka soo dahay kelmadda inaan idhaahdo. Waxaan idinka raaligelinayaa Somaliland maanta ma ayan dhalan, walow hadda la ictiraafay, laakiin maalintii la ictiraafay baan anoo Rotterdam jooga ka idhi Ii saamaxay inaan maanta halkan la joogo intii ugu sharafka badnayd iyo labayntii Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay cuqaasha, haddii ay tahay siyaasiyiinta iyo wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahadcelinaya. Runtii maalin weyn bay ii tahay ama ay tahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan sheega garan maayo. Waxbaan rabay inaan xaggan kaga qudbeeyo, laakiin hadda emotion baan ahay. Runtii waxaan idiin sheegayaa, allahuma salli sayidina Maxamed, anigu halakan soo dhoweyntii waa idinka aqbalay, raalli baana ka ahay, laakiin waxaan halka ka caddaynaya, anigu halakan waa gurigeygii wey. Salaadiina wayna haysa, raalli ahaada, hadal badan odhan maayo. Wuxuu gurigayga ku yahay baan garanaya, waan idiin sheegaya. Waa maroo waan deganaa, reer baa ii deganaa. Hadda dhaga weyne uunbaa ii muuqda, mujaahidkii Weyse Cadde iima muuqdo. Qoladaas waa iga guursadeen, anna waa ka guursaday oo Jigjiga Yar baan deganaa, ma garanaysa. Waa midda labaadoo waa gurigayga iyo ehelkay baan u imio. Waa garanaysaa, ninna lama boqrin boqortooyada intay jirtay ilaa inay hooyadii idinku tahay maaha. Awowayaashii Muuse Carriyaa ka jooga, waa idin salaamay si gooni, waa idin salaamay. Waa boqolaal sano wey. Yacnii karaamadaan idiin hayno iyo jaceylkaan idiin hayno waxay gaartay qofka ugu sarreeya oo reerkeenna inuu noqdo reerkaa hooyadii inay tahay, haddii kale aan laga dhigin boqor. Halkaasaa horta naga joogtaan. Anigu waxaan caddaynayaa anoo hadalka sii badinayn, raalliga ahaadoo iska kaftamaya. Waxaan u malaynaya afreer Xamarkan waad hilmaamteen, muddaa Xamar idinku dambaysay, iga raalli ahaada. Waxaan halka u yimid waxa weeye inaan idinkala qayb galo 18-ka May. Waxaana u malaynayaa koonfur hadday tahay iyo nin magac huwan inaan anigu ugu horrey, mise waa qaldana? Anigu waa ictiraafsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, halkan ka caddaynaya. Qofkii caloosha timo ku leh isagay qusaysaa. 88-kii hadalkan markii dowladdii kacaanka ahayd dagaalka halka ay ka bilowday, aabbahay nimankii ganacsatada ahaayo halka la.